Musharax xildhibaan Shirbow ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaasi oo la filaya in dhowaan ay ka dhacda doorashada xildhibaanada ku harsan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wariyahayaga Liibaan Jowhar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar.
Musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 140 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey dhalinyaro, waxgarad, barbaarta gaashaamaan. Markuu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa musharax xildhibaan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha qiimaha badan, ehel iyo asxaab iyo walaal intaba igu soo dhoweeyey maanta garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoraxda jirto iyo kuleelka jiro waan uga mahad celinayaa. Marka labaad, meeshaan waxaan u imiday, waxaad ogtihiin in doorashadii golaha shacabka ay marka heer gebagebe ah marayso, kuraastii ugu dambaysana ay taallo caasimadda Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u taaganahay oo aan musharax u ahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 140 oo dhowaan insha Allahu tacaala aan rajayhayo inuu ka qabsoomo caasimaddan Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kursigaas sidii loogu talagalay inuu u dhaco. Mahadda ballaaran waxaa iskale Allaah, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u diyaargaroobay in doorashadaas uu u qabto si furan oo hufan oo qof walba oo xaq u leh kursigaas ay ku tartanto. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta iyagana saaxiibaday ah ee u taagan kursi qabashada ee kursigan Hob 140. Kursigan Hob 140 wuxuu soo mara marxalad aad u dheer. Waxaad ogtihiin golaha shacabka wakhti badan in la geliyey, juhdi badan in la geliyey, tiro aad u yarna ay soo laabatay, ay dib u soo noqotay, dad xildhibaano tiro badanna ay ku soo biireen. Sideedana haddaad maqashaan isbeddel, isbeddel waa bilowga horumarka. Isbeddelka wuxuu yahay bilowga horumarka waaye. Waxaannu marka u taagannahay kursigaas insha Allahu tacaala inaan ku tartanno, inaan u yacnii waxi uu mudnaa kursigaas oo shaqo ah ama horumar ah beesha iskale insha Allahu inay helaan, inuusan naqan kursigan kursi fadhiid ah oo meel kaliya iska yaallo oo dana qaasa lagu qabsado, ee uu naqdo kursi ay leeyihiin dadkan iskale kursiga 140 ku abtirsado, khaasatan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala aan rajayhaynaa in kursigaas uu naqdo kursi xidig ah oo taariikhda gala oo lagu tartamo oo waxa ka dhaco la ogaado, caalamkao dhanna ay ka sheekeeyaan biidni Illaahi alkariim. Ma naqon doono kursi mare hoostiis ku jira, ma naqon doono insha Allahu tacaala kursi qola gooniya meel ula cararto. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga kursigan waxaan diyaar u nahay in lagu tartamo. Tartankana hadda musharaxiinaad joogto badan, musharax kursiga hore ugu fadhay iyo musharaxiin kaloo cusub oo isbeddel inay ku sameeyaan kursiga diyaar u ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbeddelkaas in loo hiiliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kursigaas inuu noqdo kursigii insha Allahu loogu talagalay dadkii iska lahaa inay ku naaloodaan, ay ku badbaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sida qiimaha badan leh oo soo dhoweysaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.